Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube-ka iyo Facebook aan ku leenahay, maalinba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa dagaal aada u qaraar oo shalay ka dhacay, saameynta oo reebay, dhaawacyada iyo dhibaatadii ka dhalatay dagaalkaasi, iyo Mahad Cabaashe oo shalay far cidileh kaga fagtay ciidamada SSC, ciidamo cusub oo Mahad Cabaashe kasoo goostay islamarkaana isku soo dhiibay SSC. Iyo waxaan kaloo soo qaadan doonaa baarlamaanka federaalk Soomaaliya labadiisa gole oo furmi doono bishan dhammaadkeeda, waxaana furi doona madaxweynaha Soomaaliya. Waan kusoo qaadan doonaa wararkeena. Haddii aan ku hormarno magaalada Laascaanood, shalay iyo habeen hore iyo daraad iyo tii ka horeysay, muddo 3 maalina dagaal aada u qaraar ayaa ka socday, waxaana laysku jawaabay hubka culus iyo madaafiicda iyo gantaalada. SSC waxay soo gelisay hub cusub iyo ciidamo cusub, inkastoo ciidamada Puntland qayb ka mida ay ka baxeen deegaanada ay kaga sugnaayeen Laascaanood iyo aaga Gooja Cadde, ugu dambeyntiina ay ku laabteen dhanka ay Puntland xiisid ka jirtay. Marka inkastoo Puntland xiisadeeda hadda yaro qabowday oo odayaasha SSC naftikooda ay nabadoono ka noqdeen oo halkaas laisku soo dhaweynayo, garaadada SSC keliya nabadoono uma ahin ayay dhaheen reer SSC, waxay nabadoono u yihiin guud ahaan Soomaalida, iyagoo markaasi dhex galay reer Puntland oo markaasi maanta Siciid Deni la kulmay xalay ilaa shalay la kulmayay, wadahadalna dhex dhigi doono qolooyinka mucaaradka ee Xasan Shire Abgaal iyo uu kamid yahay Maxamuud Shido iyo wiilka Faroole la kulansiin doono Siciid Cabdulaahi Deni. Marka SSC dadaal aada u weyn ay halkaas ka wadaa, garaadadoodana waxay isku soo dhaweynayaan Puntland inuusan dagaal ka dhicin iyo dhibaato kale. Marka ciidamadii halkaas ku sugnaa qayb kamid a baxday, laakiin wanwaantaas markay dhamaatay in dib loogu soo celin doono magaalada Laascaanood lagu soo celin doono ayaa la sheegaya. Marka dhanka marka haddaan u gudubno dagaalka shalay, saraakiil fara badan ayaa ku dhimatay, ilaa iyo 18 sargaala la xaqiijiyey labada dhinacba inay ka dhimatay. Dhanka SSC waxaa la sheegay ilaa iyo afar sargaal inay ka dhimatay, dhanka Somaliland waxaa la sheegay inay 14 sargaal ka dhimatay, maadaama ayagu weerar ayagoo ahaay dhabarka looga yimid oo ciidamada SSC dhabarjibin ay kusoo sameeyeen. Ciidamada Somaliland marka hore subaxnimadii hore ee halka sac markay ahayd ayay magaalada gadaal kasoo galeen, isla markaasna waxay isku dayeen inay Hotel Xamdi iyo deegaanada ku dhow ay qabsadaan, halkaasoo dagaal aada u qaraar ka dhacay. Ciidamada SSC oo gurmad ahaan halkaas u tagan ay dhabar jibeen ciidamada Somaliland, halkaasoo hor dad fara badan ee markaas ay ku dhinteen oo la sheegayo dagaalka saraakiisha hogaaminaysa in halkaas ay ku dhinteen. Marka dhibaatadii halkaas ka dhacday kadib haddana waxaa la iskula soo laabtay gudaha maxaa la yidhaha Gooja Cadde oo ciidamadii Somaliland waa la soo celiyey. SSC ayaa soo kulaashay, markii dambe dagaalkii ayaa kululaaday, dhibaato fara badan ayaana halkaasi ka dhalatay. Ugu dambeyntii waxay rabeen 18-ka May inay Gooja Cadde ku xusaan. Ciidamada Somaliland arrintaas way ka fashilantay. Markay ka fashilantay dagaalka waa sii kululaaday, wuxuu u wareegay haddana Samakaab ayuu ka bilowday dagaalka. Ciidamadii Mahad Cabaashe ee halkaas ku sugnaa ayaa shalay ayagana weerar halkaas lagu qaaday, halkaasoo dagaal aada u qaraar oo ka dhacay, islamarkaana la sheegaya Mahad Cabaashe shalay SSC inuu far cidile kala socday, weliba gaariga oo saarnaa saddex qof oo ciidamada asaga la socday ay ku dhinteen, Mahad Cabaashena uu ku badbaaday far cidile, iyadoo la sheegayo inuu shirka darawalka gaariga u waday, darawalka xataa gaariga waday inuu dhintay oo markaasi gaariga gacantiisa uu ku waday, sida Mahad Cabaashe la sheegayo markuu darawalka dhintay inuu gaariga ku fariistay oo asaga uu waday. Marka ciidamada SSC shalay Mahad Cabaashe inay qudha ka jiraan ayay rabeen, laakiin ciidamadii shalay baabuurka shalay oo Mahad Cabaashe watay oo maxaa yidhaha asaga oo lugihiisa ugu baxsado gaariga uu ku waday asagoo meydka ku dul fadhiyo ayaa haddana waxaa la sheegayaa inay SSC isku soo dhiibeen gaarigaas iyo laba gaari oo kale. Waxaana soo gudbin doonaa muuqaalka ayagoo markaas kasoo goostay ciidamada Mahad Cabaashe in SSC na usoo galay, inta technica ay ahaayeen iyo maxaa la yihahdaa sida wararka nagu soo gaara waa saddex sida la sheegay, laakiin xaqiijinta iyo rasmi ahaantooda waxaa sheegi doono waa muuqaal ayaa laga soo gudbin doonaa, waa la wareysan doonaa. Marka la wareysta ayaan muuqaalkaas kasoo gudbin doonaa inta tiro ay leegyihiin, waxayna la hadli doonaan baraha bulshada. Mar dhowna waa filan doontaa warkan warkeena ku xigo inaan kugu soo gudbina ayaan rajeynayna. Marka Mahad Cabaashe shalay lugihiisa iyo waxaa waaye wuxuu ku fakaday iyo gacantiisa, maadaama nin ciidan oo darawal oo sargaal sare uu yahay, darawalkii iyo laba kor u saareed markii la dilay gaariga asaga gacantiisa ku waday, halkaas ayuuna Samakaab ayuu ku badbaaday. Ugu dambeyntiina gaariga waxaa la sheegay ilaa Ari Caddeeyay inuu asaga iyo ciidamo la socday ay orod ku gaareen. Marka haddaan kasoo laabano dagaalkaasi halkaas la iskugu beegsaday oo shalay dagaal aad u qarar dhacay, Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu la hadlay shacab magaalada Hargeysa ku sugan oo 18-ka May iskugu soo baxay, asagoo sheegay in maxaa la yidhahdaa dagaalka Laascaanood uusan joogsan doonin ilaa wuxuu yidhaahday taaka ka mid ah ee dhulka Somaliland uu maqan yahay dagaalku ma joogsan doono. Marka wuxuu sheegay in maxaa la yidhahdaa Morgan inuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood, inuu og yahay inuu qadida dagaalka asagu wada og yahay. Morgan waana soo weerartay, waana kula soconaa, 88-dii ayaana soo weerartay, waana ka adkaanay, hadeertaana waan ka adkaan doonaa, 2023-ga ayaa lagu jiraa, adiga iyo awowgaana waa idin eryeyna ayuu yidhi. Marka Waxaa umaleysaa in nimanka Muuse Biixi Cabdi la yidhaahdo dagaalka Laascaanood ka socdo inuu aaminsan yahay in Morgan uu hogaaminayo, laakiin dadka SSC iyo saraakiishooda iyo maxaa la yihahdaa ciidamadooda ayaa hogaaminaya, dadka deegaanka ayaa hogaaminaya dagaalka. Morgan wuxuu ku sugayaa magaalada Garowe. Waa laga yaabaa fikir inuu dhiibtay, laakiin wuxuu leeyahay wuxuu ku sugan yahay magaalada Laasacaanood, inuan ognahay inuu dagaalka ku jiro. Marka haddii aan taas ka gudubno, Muuse Biixi wuxuu sheegay marka inuusan dagaalka joogsan doonin inta cadow, maxaa la yidhahda, cadowga ee Somaliland uu joogo dhul ka mid ah, maxaa la yidhahda, ama taaka ka mid ah Somaliland, saas ayuu shalay sheegay. Marka SSC ayaa xalay ka jawaabtay. Faisal Faralog oo afhayeenka guddiga 33da ayaa jawaabay, wuxuuna beesha caalamka u gudbiyey inaad u jeedaan ninkan duulaanka uu ku yahay SSC iyo Soomaaliya o dhan. SSC keliya uma socday, Soomaaliya o dhan u socda, waana loo jeedaa. Beesha caalamkan waxaan u jeedinaynaa, ayuu yidhi, in maxkamad lasoo taaga ninkaasi, maadaama dembiye dagaal oo galay, Soomaalida dhanna u socdo inuu dhibaateeyo. Waxa hadda u hanjabayana ay tahay in Soomaalida dhan oo la dhibaateeyo ama la laayo. Marka wuxuu sheegay in ninkaasi beesha caalamka ay ka codsanayaan reer SSC hadday yihiin in maxkamad rasmiya lasoo taago oo maxaa la yidhahda lagu qaaday dembiyadii oo galay, isagoo ku eedeeyey inuu dad fara badan ku laayay deegaanada SSC, kuwo kalena ku xasuuqay oo duqeyn ku dilay, kuwo kalena si toos ay ciidamadiisa u laayeen. Marka wuxuu sheegay in ayaga horta Muuse inuu iska iloobo inuu guuleysto ama Laascaanood iyo deegaanada la mid ah inuu qabsado, horta Muuse waa inuu iska ilaabaa, yidhi. Taas rajo ma laha, ku riyoonin, godadkiina ayaa laidinku celiyey. Haddana wuxuu yidhi inta ku jirtiin godadkiina waa laidinkaga soo saaraya. Yar kale oo asagana la yirahda Saxardiid oo asagana ragga ciidamada hogaaminaya kamid ah wuxuu sheegay in maxaa la yirahda dagaalka Laascaanood oo yahay wax ayaga u wanaagsan, sababto ah wuxuu yidhi qoryaha iyo hubka iyo saanada military Gooja Cadde taalo ayaan anagu rabnaa inaan qaadano. Marka wuxuu yidhi warbaxa, warbaxa, warbaxa laidin leeyahay dhah, ha bixinina, annagaa idinka qaadan doono hubka iyo saanada, idinkaan haddan u bixi doono, yidhi, idinkoon waxba haysan. Marka wuxuu yidhi waa noo roontahay, iska jooga meeshiina, hanaga bixinina. Marka waxaa umaleysaa dagaalkii hanjabaadda inay sii xumaanayso, ay sii daranayso, marba mar ka dambeysana SSC ay hanjabaadooda dirayso, Somaliland hanjabaad ay soo dirayso, dagaalkiina oo sii kululaanayo ayaa umaleysaa oo hadda wax la isku rabto male. Shalay waxaa la sheegaya keliya in dhaawaca iyo dhimashada markii laisku daro 300 ay kor dhaafayeen. Dhimashadii dhaawac markii laisku daro 300 ay kor gaareen. Waxaas de waa xasuuq waay. Hadda marka koonfurta Soomaaliya kale dagaal uu ka jiro ama waxaa la yihahdaa dagaal aada u qarar oo ka dhaco, hadduu dagaalka 5 maalin xataa hadduu socdo, 100 iskama dhimato, 100 kama dhimato hadduu 5 maalmood xataa socdo. Laakiin meeshaan waa buuro, waa xabadu qofka toos ayay u aadeysaa, waa dhul banaan iyo buuro iyo hood oo maxaa la yidhaha yar dhanka Samakaabo hood yar leh. Laakiin magaalada Laascaanood meel lagu kala gambado ma leh. Inaad buur ama dhagax hoostiis ku jirto oo jiiftid mogiye, haddaad istaagto xabaddu way ku haleeleysaa. Marka dhibaatada waxa keenaya iyo dhimashada faraha badan waxa keenaya waa arrintaasi in ciidamada Somalilandna maysan quusanin, Muuse Biixina kama quusanin inuu ciidamada oo halkaas ku dhameynayo inuu ka daayo. SSC na waxay sheegeen inay difaacanayaan dhulkooda, aysan ka quusan doonin, hadday dhammaadaanna ay u arkaan in dhulkooda inay ku dhinteen oo waxba dhibaato aysan jirin. Marka dadka siyaasadda falanqeeya waxay sheegayaan arrintani gacmo shisheeye inay ku jiraan, sababtoo SSC iyadoo weli maamul madax banaan oo rasmiya aan loogu dhawaaqin ayay haddana waxay awoodeen inay iska celiyaan Somaliland, islamarkaana hub iyo saanad military joogto ah iyo biil ciidamadaas ay qaataan oo joogto ah in la bixiyo ayay awoodeen. Marka waxaa umaleysaa in arrintaani ay ku jirto gacmo shisheeye, Somaliland dhaqaalo fara badan oo uga baxay arrintaani oo ay ku rafaadsan tahay, SSC na ayna waxba u arkinba inay halkaas ay difaacdaan. Maalin walba waxaa la keenaya dhowr boqol oo geel ah, maxaa dhowr boqol oo ari ah, lacag ayaa soo imaanaysa oo ciidamada la siinaya. Waxaa umaleysaa marka SSC isku tashad iyo wax qabsi inay ku dagaalamayso, maxaa la yihahdaa, dhaqaalo fara badanna ee dagaalkaas dadka meeshaas ka socda madaxiisa inay jiraan dad ku bixinayo. Marka waxaa fiicnaan lahayd in saan si ka duwan loo dhigo oo xabadda la joojiyo, Muuse Biixina intuu iswaansado xabadda ka joojiyo dadka reer SSC oo kusoo duulay, si markaasi la wadahadal loo gaaro. Wadahadal haddii la galana SSC hadday rabto inay go'dana xor looga dhigo, sababtoo qasab dooro qooro biyo dooro waxaa la dhahnaa reer koonfurka waxay dhahaan dooro qoorqabad biyo kuma cabto. Dooro intaa qoorta kasoo qabatid aa biyo af ku gelisid ma cabayso, laakiin haddaa biyo meel u dhigto oo ka tagto ayadaa cabayso. Marka SSC qoorqabad ma yeelayaan, qoorqabad ma yeelayaan. Walaalow nin ragana walaalow wuxuu ku dhaam waa la waayay. Waxaa fiican marka Muuse Biixi Cabdi intuu isku laabto inuu xor ka dhigo dadka reer SSC, hawshoodana ha wataano, maamul madax banaan ha samaystaano, waxba kama haleenaya. Hadduu rabo inuu go'o asaga intiisa kale hala go'o, haddii uu rabo inuu Soomaali la heshiiyo intiisa kale ha kula heshiiyo, laakiin dadkan kuma rabaan. Waxay taagan yihiin annaga Harti iyo Hawiyana la yihahdaa, waxa meesha degan waa Harti iyo Hawiye, mana rabaan inaan la midoowno maxaa la yihahdaa Somaliland. Dadkeena ayay xasuuqday, dhibaatadan meesha ay gaarto waa loo jeedaa. Marka Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku tashanayaa hal dagaal oo kama dambeys ah oo Laascaanood uu ku qabsado inuu sameeyo. Wuxuu sheegay in dagaalka ugu dambeeyey oo loo kala harayn oo laysku baaba'o in.
In la qaadi doono, isla markaasna SSC laga saari doono Laascaanood iyo waxaa la yidhahda dadka usoo gurmaday reer Puntland ee usoo gurmaday iyo SSC ba in magaalada Laascaanood saacado gudahood looga saari doono. Saraakiisha ayaa saas u sheegay. Hanjabaadaasna waxaa kusoo diray magaalada Hargeysa, iyadoo markaasi aan xaalad halisa iyo dagaal ay halkaas ka taagan yihiin. Waxaan arki doonaa Muuse hadduu ku guuleysto inuu Laascaanood qabsado iyo haddii SSC ku guuleystaan inay gebi ahaanba Somaliland ka saaraan ciidamadeeda halkaasi. Akheer.